Eight idaacadda Radio Cadaala uga barateen oo meel kastoon dunida joogaba dabcan daba socda oo aan sido WhatsAppkiisii idiina shaqaynaya. Waxaan rajayn doonaa inaan stuudiyaheeni London ku noqono waqtigeeda iyo timekeeda. Hawla xaalxaala iska yaalla oon diyaarinayno, laakiin markay hawlahaasi dhammaadaan waan ka qayb galaynaa. Marka barnaamijkeenu caawa wuxuu u furan yahay su-aalaha tashiishka ee maskaxdaada ka dhex guuxaya. Haddoo maqlaysaa su-aalaha aad ku faraxsan tahay, meelaha uu shaki kaaga jiro.
4, 4, 7, 7, 1.
Waa su-aalaha aynu doonayno in qof kasta ay u madax bannaan yihiin. Soo dhawaada.
Calaykum salaam, waa Habar Awal.
Qolada Habar Awal barnaamijka qaybta dambe ay soo gelaysaa. Garxajis buu furayay.
2, 5, 2, 6, 3, 4, 7, 4, 3, 6, 3.
Cid kasta markuu Garxajis su-aalihiisa dhamaysto, ila isagaa waxaan dhex yaalaane, beelaha kale waa idin furaya. Jaaniskiina suga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Waa Garxajis walaal, aad baan kuu salaamay Liibaan iyo dhammaan Alcadaala. Liibaan Walaa, waxaan ku weydiinayaa
Waan kaa qaada. Ha.
inamadii buurta ee sharafteeda kor u qaaday, Ilaahay sharaftooda kor ha u qaaday, ee warqad cafisana aan la soo saarin, iyaga arrinkooda halkeenu kaga hadlay?
Horta inamada buurta haynoo dambeeyana, ma warqadda cafiskaa diidantay, ma inamada buurta ha saarnaadaan? Su-aashaadu maxay tahay?
Dee waxaan le
Ya way khadka keena culus ay u raalli noqdaa. Ma maqlaya?
Waan ku maqlayaa.
Haye, su-aashu maxay tahay? Si toosoo dhaaragtaya.
Halo.
Ha. Way.
2, 5, 1, 9, 2.
Waxay jira inamada xagee lagaga hadla? Ee qadka sidaa igu jir. Calaykum asalaam. Hal minute qadka igu jiran, su-aasha uga jawaabaya. Inamada iyo aniguba waxaan madrasadda u aasaasay ee aan isugu yeedhay dhammaantood, mid ciidana iyo mid kale iyo mid meel fadhiya, ku guda joogay iyo ku bannaan fadhiya, dhaqaalaheeda, mabaadi'deeda iyo ideolojigeeda, inaynaan aqbalin ururo. Soo caadi ma maqlaysaa? Taa weeye, ma fahanteen? Inamadu ururadii meesha way ka baxeen baa layidhi. Ma in hadal ka iman doono oo dunidu way socotaayo, way socotaayo, dad baa dhinto, dad baa dhashaa. Haddaa fahmaysaa? Kursiga innagoo qabanay bay qaarina inqilaabi karaan oo ay dagaal sokeeyo ridi karaan. Iska daa kursigan xataa aynu ku soconno. Noloshu way socotaa. Buur iyo berri iyo bannaan kuma eeka ee waa nolol loo baahan yahay aadamuhu inuu la jaan qaado. Subax baad ilmo yartay, subax baad dhexdhexa leeday, subax baad bidaar leeday, subax baad gabaysaa oo aad lutinaysaa. Muuse Baha-idoor waxay la jaan qaadeen waaqacay Somaliland ku jirto ayaa keenay in dhexdhexaad Habar Jeclo ay ku waafaqdo oo ay tidhaahdo dhexdhexaad hala noqdo. Waayo noloshii shalay tole Somaliland ee Muuse Burco kaga hadlayey iyo Muusaha maantii waa laba shay. Somalilantii August 11-ka inay nalayso doonaysa, albaabka inagu qaraacaysay, iyo tan Augusta dambe waa laba Somaliland. Noloshu way socotaa, meel ma taagna. Waa fahanteen? Noloshu waa wax socota. Buurtanna wax taagan oo taagan maaha ee waa nolol socota. Noloshaasina waxay, walaalayaal, ka bilaabmatay inaynaan aqbalin ururo. Ninka fiitooda qayaxan ee qaawan bixiyey ee xeedho iyo fandhaal meel isugu keenay baa idin hor fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Ka dhaawaca daweeye habeen iyo maalin telefoonka ku jira idin hor fadhiya. Ajendaha iyo filosofigaasi waxay ahayd maxay samayn karaan meesha inay ka baxdo ururana aanaan aqbalin. Labadiiba ma dhaceen? Way dhaceen, hortiinay ku dhaceen. Haddaba maqlaysaa? Ma wixii dambe ee soo baxa mise labaduba inay dhacaan? Wixii intaa dhaafsiisan dee i weydii, waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd ajanduuye, saasaan ka rabay, maxay saas u dhacaysaa? Marka su-aashaas oo halkaa wixii dhaafsiisan dee wuu fasaxan yahay qofkii doonaya inuu i weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Liibaan, in adeer.
Aad baan kaaga qaaday. Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Waa Cabdalle Xaamid, waa Cabdalle Xaamid. Baa kula hadlayaa in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Haye.
In adeer, weli anigu waxaan ka maanta horta waan ka naxnay ciyaalkaa lagu shubay saba wanaag.
Horta ii dambayse ee su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashaad qabtaa maxay tahay?
Sax.
Su-aashaad qabtaa maxay tahay? Shaki kaaga jira.
Su-aashan qaba waxay tahay, weli wax Muuse war cad iyo suul iyo saxiix kama hayno iyo meel kusoo istaagu yidhi ururadii waan joojiyey, maxay haytay doorasho madaxtooye la gelaya. Waxaan u haysanaa hees walwaaleed iyo daa hoostii.
Si fiican. Shaki baa markaa kaaga jira Muuse Biixi.
Shaki baa kole anigu shakhsiyadayda Ethiopian jooga, khadku iga xun yahay, shaki baa igaga jira. War sheekadan warwar weyn baan ka qabaa. Raggayga buurta joogana in la kala jajabiyana warwar weyn baan ka qabaa. Halkaa inay ii fadhiyaan buurtayda aniga alay waa dalkaygii.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad iyo aad baad inadeeray umahadsantay. Malaagta ku salaanta. Haye.
Haye, inaad noolow adiguna.
Haye. Inaad waxay iga sheekaysay dareenkeeda inay shaki qabto.
5, 2, 6.
Shakiga marka laga soo tago, inay xanaaqsantayna way noo sheegto. Taasi waa emotion, oo emotionku waa xanaaqiya, waan qoslaya iyo waan faraxsanahay. Laakiin qodobka imanaya, Muuse waan ka shakisanahay. Muuse inagu waxba inaguma odhan.
Sabab Muuse meesha usoo galaaba maba taallo. Ma fahanteen? Waa ergo dhexdhexaadina oo baha idoora ayaa meesha yimi. Waayo baha idoora waa beeshii Habar Jeclo. Halka caadi waa inaa u fahantaan taa weeye. Waa fahanteen? Soo kaleer maaha. Iyagaynu sugaynaa markaa processka one by one, one by one. Qodobka cafiska ah haddaba fahanteen, innagu waxaynu aqbalnay saddex qodob, iyaguna waxay aqbaleen saddex qodob. Saddexdaa inuu Muuse innagu aynu kala hadalnay ceeb weeyaan, dad waalan baynu nahay. Haddaba fahanteen, ciddii ergada qaaday ayaa ku qaawan oo halkan taallaa. Innagana annuquutu fii jeebina walximaaru fi suuq. Ma intii doqonkii juxa gartay ee doqonka liibaana garanayo yaydaan idinku garanaynin? Warmaa waalantiidin? Wixii laga baxo waa halkeeda. Adoo garle garta dad layskama siiyo. Haddaba maqlaysaan, macna ay iigu fadhidaa aniga iyo qof caqli loo garxajisay ma jirto wixii laga baxayo iyo wixii la gelayo. Laakiin meel gar lagu naqsado, lagu yidhi war waa lagu xukumay, kalsoonidiina aad bixisay, sideeda ku liq. Wixii ka soo baxaa dee rag baynu uno, dadka waynu deganno, shanta gobol bay nagaala, majority baynu nahay. Haddaba maqlaysaan, nin kale waxbaa ka soo baxaya wixii lagu ballamay aan ahayn. Laandheere weeye, subaxaa ku dhawaaqo. Waa innagan hor taagane, subaxaa ku dhawaaqo. Waa inayo war anaa kula hadalay, abtirsooyna ayaa tahay, ama Muuse ahaw ama Suldaan Guuleedkii Habar Jeclay na xukumay ahaw ama beel kale ahaw, oo abtirsooyna ayaa tahay. Ninka waagu markuu berye ka baxayo qodobadii lagu heshiiyey, buur iyo buur la'aan ba innagaa ku weydiinayna, su-aashana nooga jawaab. Ma jiro, wallaahi inaanu jiraynin oo bilaahi inaanu jiraynin. Soo idiin maan dhaaran, wallaahi inaanu jiraynin landheerahaas oo bilaahi baanu jiraynin. Hal qodob saddexda qodob ee lagu xukumay in midilaynka ka leexdo liqaana idin yidhi. Taasi waa taa. Cafis bay noqotay. Ilaaha ina abuurtay jalla sha'nuhu. Haddaad maqlaysaa, waa inaad dembi ka gasho inuu ku cafiyo. Ma maqlaysaa? Sharciga aynu samaysanay waxay wax la cafiyaa marka la xukumo. Aniga soo imka 5 sano ima yaallaan dalka. Saafir ciyaal Xamar ka yimina 5 sano kuma xukumin. Anigana soo shan maqane joogaa kuma xukuniyo, meesha imuu dhigin isaga iyo carruurtiisu ninka sariiryaalka ah. Soo sidaa maaha. Xaq buu leeyahay inuu yidhahdo caawa Liibaan waan cafiyey. Ceeb weyn weeye, adduunkana taa nagu necobay weeye. Laakiin waxaan ku leeyahay maxaabiis baan cafiyey, hebel baan cafiyey. Ina Biixi wax ma cafin karo. Ma waxaad doonaysaan inuu yidhaahdo oof wareen 5 sano waxa lagu xukumay tabaana jajana xabaana? Horta miyaydaan dad fikra? Inaga lafteenu aqoon darrahay naga dhigin oo dad qaawan ha iska dhigina. Sidii dadka juhalada ee walwaalanna ha u hadlina, ila iskuulaynu kasoo wada baxdeen. Ma ina Biixi wuxuu wax cafin karaa marka wax la xukumo? Ila system baa meeshii yaalla laga shaqaynaya. Wejigabaxaan ku dhacayuu leeyahay, xeerarka soo waafajiya doorasho isa saarana waa xeerkii qoyey, waxaana waa inay iswaafaqaan. Ina Bixigan maxaa lagu xukumaya laleeyahay? War sii daa miisaaniyaddeena meesha fadhida. Cafis halkan cafiska aan idinka leer garayo walaalayaal. Kelmaddaasna waxaan uga xanaaqsanay kelmadda telefoonka laygu dhibay. Haddaba maqlaysaan, looyarka idinku idhahdaa waa nin waalan, waa mukhawal, gaaska dhacay buu cabbaa ama shahaadadiisaa beena, shahaado beenow sita. Ninka idhaa Muuse waxa soo cafiyo, in wax la cafiyo waxa ka horraysa in wax la xukumo. Meeshan laysma xukumin. Xukunka dhacay waxa weeye in cafis aan waxba laysu yeelanin. Cafiskiina xukun baa ka horreeya. Annagu xukun ma ogolin inuu yidhahda ina yaroo Jaamac la yidhahdaa halkan geystay, mid baa gaadhi la cararay, mid baa bertan ka booday, waa 5 sano magacyo la sheeg sheego. Ma ogolin, aqbali mayno. Waxba laysuma raacaan bay ahayd cafiska la sheegaya. Maxkamadinama xukumin. Habar Jeclaa qodobada nagu xukuntay. Habar Jeclona waa beel, maaha qarankii Somaliland la sheegayay, maaha xeerkii lagu ballamay. Habar Jeclo mag bay nagu xukuntay, maaha Sheekh Dirir annaga. Waa maqlaysaan, xaal mastuur baa la yidhahdaa. Waxba laysuma raacaan weeye. Wax laysuma raacaankii mayna Biixaa qoraya. Dee Liibaanoo meesha fadhiyaana idiinma qorayo, ina Biixana idiinma qorayo. Ina Biixi waa iyo dee isagoo reer Samatar ha idiin qoro. Kursiga yaraynu ku cararayno qodob buu leeyahy la matelayo. Haddaad maqlaysaa, ma inay muran ka keenaan furan iyo furan oy meelo ka furfuraan dastuurka, mise si qaawan cid u wada hadashay? Meeshan si qaawan cid uma wada hadasho. Marka ina Biixi qofka wax ka sugaya waa waalan yahay, waa sakhraansan yahay, si kaloon ku tilmaamo garan maaye, xataa loo yar iyo aqoon-yahan hadduu yahay. Marka ina Biixi warqadan ma laha. Maxaa markaa haddaba xal noqotay? Ina Kaahina waa maqnaayo, isaga laftiisu cafis odhan maayo. Ma maxkamad baa waxbuu xukumaa? Soo wasiiru daakhiliya maaha. Maxaa markaa loo baahan yahay? Wacyigelin la wacyigelinayo xarumaha amniga oo hoos yimaada wasaarati daakhiliya. Ina Kaahina oo kaga maqan yahay, wasiir ku-xigeenkii baa saxeexay. Sida dadka waalwaalan baynu sheekaynaa mise sida dadka caadiga? Waxa la amray inaan waxba laysu raacin wixii buurta ka yimi, sida ku xisan qodobadii xaal mastuurka ahaa ee beesha Habar Jeclo aw isna kalsoonida siiyey, inana aynu kalsoonida siinay. Ma maqlaysaa? Intaa haddii ay wax soo dhaafaan, booliisku wuxuu hoos yimaada wasaaratu daakhiliya, maxkamad waxay hoos yimaadaan, waxaan amniga oo dhan wuxuu hoos yimaada wasaaratu daakhiliya. Iyadaa markaa ogeysiis bixinaysay. Shaqadan inagu mabaynaan lahayn. Warqad soo qaad, Caara shaksi buu ahaa. Haddaa maqlaysaan ina Biixi cafis loo weydiinayay, tii buurta Caara iyo tani labay kala yihiin. Ina Kaahine hadduu saxiixi lahaa isagoo wasiiri waabuu maqan yahay, ila wasaaraddan waa isla halkii une. Muhiimaddu waxa weeyaan saddexda qodob ee ah wax laysuma raacaan. Anu cafis ceeb baaban u aqaanahay, iyo doorashadu inay isa saartay, iyo inay tahay 13-ka Noofembar 2024. Saddexdaa garab baa lagu xukuma. Ma wixii saddexdaa qodob ka soo baxa ee hadal ka yimaada waa halkeeda. Taasina waa intaa. Waayahay, su-aalaha kale waa idiin fasaxan yahay. Intaa iyada kelmadda cafiska waxaan filayaa inay caawa kaleer idiin tahay oo si wacan u fahmaysaan. Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, maxay tahay adna su-aashaada?
Taliya, horta ciidankii jamaahiirta baan magarasa taliya.
Adhiboogii soo dhawow.
May, dhiboogii ma yihi taliya, laakiin ciidankii Gooj Cadda kasoo goostay baan.
Si fiican, haye, soo dhawow.
Dee kolley waad naga warhaysaa.
Si fiican, su-aashaada maxay tahay?
Ma doonayo waxyaaba badan inaan halkan ka sheego ma doonayo, ma garatay?
Waaye, su-aal caawa barnaamijku waa su-aalo.
Su-aasha ii banaan imika aan doonayaa taliya, dee waad og tahay iyo imika caawa waxa maanta loo soo sheegay nimadii reer dhiboog ah ee maanta 2 cisho ka hor la wareejiyey in mid ka mida lagu xidhay Hargeysa.
Waaye, dhegeyso su-aasha.
Marka waxaan doonayaa, dee aniguna ciidankii baan nahay, bartii baan joognaa, weli buurtii baan joognaa. Imika anigu deegaanka Good Weyn baan joogaa, saldhigga Good Weyn baan ku qoranahay.
Waaye, hesaani, ii dhegeyso su-aashaada. Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Su-aashaada waa kaleer. Mid ka mid a dhallinyaradii ayaa la xidhay buu leeyahay. Dacaayado fara badan baa anigay soo gaadhay, qaar dhiboog ah. Dadka intii cadhaysnayd mu'aamaraad fara badan bay samaysanayaan. Dhalinyaro lala hadlay Burco way jiraan oo runtii la qabsaday. Markii dambena taliyaha guud baa yidhi: "Sideed faraha u gelisaa?" Eeg, oo sideed wixii u faragelisaa? Ila heshiis baaba ka dhacay arrinta buurtee. Hal qodob baa markaa taallaa. Aniga si toosa video ha igu soo duubay kasaldhiga dhex fadhiyay cidda xidha.